Guddida gobolka Maroodijeex ee kahortaga caabuqa coronavirus ayaa maanta waxay kulan la qaateen xubno ka socday iskaashatada basaska caasimadda Hargeysa. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo fulin lahaa awaamirtii dhowaantan ay soo saareen guddiga heer qaran ee ku socotay basaslayaasha kala duwan ee caasimadda Hargeysa ka howlgala. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteko iyo barsaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, waxaana si isku mid ay uga hadleen sida loogu baahan yahay inay hirgalaan awaamirta kala duwan ee la soo saaray, islamarkaana waxay sheegeen in ciddii u hoggaansan weyda lagu fulin doono ganaax ay mutaysan doonaan.
In go'aankii guddigu soo saaray fulo oo noqonaysaa basaska waaweyn iyo basaska yaryarba, oo noqonaysa inaan lacagna lagu darin, sidiina lagu shaqeeyo. Iskaashatadu waxay ka mas-uul tahay inay iyaguna soo sheegaan dowladda hoose, bileyska gobolka, dhammaan taraafiga, hay'ad kasta oo nabadgeliyana waxay ka shaqayn doontaa in la sameeyo iyadoo la ganaaxi doono.
Go'aamadii ay soo saartay guddida heer qaran ee shalayta lagu dhawaaqay oo ah in basaska dadkii raaci jiray kala barh laga dhimo, basaska waaweynna 15 qof la saaro, basaska yararna 8 qof la saaro. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxa weeyaan waa go'aamadan inoogu wada jirto bulshadeenna oo dhan dhammaanteen oo lagu ilaalinayo caafimaadkeena. Dhammaan go'aamadii ay soo saartay guddida heer qaran, annagu haddii aanu nahay guddidii gobolka Maroodijeex iyo caasimadda, waxaanu ku dabagelaynaa dadweynaha in la fuliyo go'aamadii ay guddida heer qaran soo saartay, hadday tahay maqaaxyaha iyo marfishyada iyo garoomada lagu ciyaaro iyo meelaha carruurta lagu ciyaarsiiyo iyo nadaafadda magaalada oo la ilaaliyo iyo meelaha bulshadu isugu imanayso oo dhan. Waxaa laga soo saari doonaa ganaaxyo ciddii awaamiirta u hoggaamsami weyda, xadhig, karbaash.
Basaska waaweyni waxay ahayn 30 qof ayuu qaadi jiray. Markaanu isla xisaabinay waxay noqdeen 15 qof bay qaadayaan. Basaska yarna waxay ahayd 15 qof ayay qaadi jireen. Markaanu isla eegnay 7 iyo 8 ay noqotay, waxaanu qaadanay inay sideeddii noqoto, annagoo duruufahooda duruufo badan oo yaalla eegayna. Bas tagsiga lagu qabto isagoo oo sida 11kii qof, waxa lacagta lagu ganaaxayaa waa 500,000. Ciidamada taraafikada ha maqlaan, ciidamada ammaanku, nabadgelyada waddooyinku ha maqlaan, waa 500,000 tagsiga lagu qabto. Lacag intii loo qoondeeyey wax ka badan waa 500,000 iyo 14 maalmood oo karantiin uu ahaanayo xerada taraafikada oo laayo. Baska lagu qabtaana waa sidaas leeg. Hal qof hadduu dheeraado basku 15kii qof loogu talagalay, isagana waxaa la ganaaxayaa 15-ka 15-ka 500,000 iyo 14 maalmood oo xerada taraafikada oo laayo oo karantiin ahaanaya baskaasina. Markaa nina una iska bixin kari maysid, hadhow ha calaacalin, nin walba imika ilaasho, iska ilaali.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka hadlaya afka iskaashatada basaska caasimadda Hargeysa, waxaana ay sheegeen kabasasaan inay diyaar u yihiin inay fuliyaan wixii amara ah ee ku saabsan kahortaga caabuqa coronavirus.
Ee ahaa go'aankii ahaa heer guddida heer qaran ay soo saartay la dagaalanka xanuunkan, waxa ay go'aamiyeen in la saaro baska yar 7 qof, 8 qof baa laynooga dhigay. Wax lacagoo la kordhin karaana ma jirto. 2000 qofka laga qaadaya baa laga qaadayaa. Cidda ku kacda ee wax kordhisa ama rakaab kordhisa ama waxa weeyaan shilin kordhisana, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan oo adag.
Sidaa lagu taliyey oo aynu maxaa yeelay 15-kaa qof ee gaadiidka loo qorsheeyey qaadanno, innagoo dadkeennii u danaynayna. Maanta waxaan go'aansanay annaga iyo guddidii fulintu inaanaan bishaa waxba lagu kordhinin, maadaama oo xilligu culus yahay. Waxaan go'aansanay inaan waxba lagu kordhin gaadiidkii, sidaa lagu qaado, 15-ka qofna la qaado.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranta, Somnews TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.